Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana kuu dul istaagin caleemasaarka Firdhiya iyo waxaa ka socda caasimadda waqooyi bari ee Soomaaliya, wafuuddii Soomaaliya ugu qiimaha badneed ee halkaa ku qulqulaysa waa kuu dul istaagaya. Dowladda federaalka maxay mashaariic ah oo dadkaas reer waqooyi bari Soomaaliya ee u wadaa? Qodobkaasi waa qodobkii u dambeeyey dad badan oo ay qac ka yeertay oo shalay aaminsanaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin beelow ah, Hawiye inuu ku orkacsanayo maamulkaas Daarood ee saddexaad oo waxa uu haya aysan jirin oo uusan meeshaa tegayn. Dad badan oo shalay gedi jiray waxaas oo ay qac ka yeertay waa ku dul istaagaya dadkaas waxa ay yihiin iyo mashaariicda loo wado iyo guusha ay gaareen reer waqooyi bari Soomaaliya. Qodobkayga labaad, khudbaddii xalay uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ama Mulaaxo, hadba kii aad u taqaanid, oo meelo badan taabanaysay, saddex qodob baan kala soo dulbaxay. Saddexdaa qodob isagana waa ku dul istaagaya. Maantana wuxuu u cararay saaka aroortina Imaaraadku u cararay. Diyaaraddii waxaa qaaday Zubaydi, kii la goonigosadka Yaman ee u cararay Imaaraadka, diyaaraddii isagana saaka lagu qaaday, isaga iyo Axmedoobe oo xilligaas godadkii ka soo baxay. Waa idiin dul istaagaya labadaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta gaadhay go'aan qof kasta oo Soomaaliya, hadduu qurbaha joogo iyo haddii uu dalka joogo, waxtar u leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo runtii caddeeyey inuusan Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jirin, oo masiirada qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay ka midaysan yihiin, uu yahay nin aragtida qaarka la qaba dowladda federaalka Soomaaliya, aan wax walba in yow albaabka ii xira ma yeelayo, waa wax xun yihiin wax kasta. Ninka ragga anu waxna ka tagaa waxna qaataa. Fahad wuxuu caddeeyey inuu yahay muwaadin la aragti ah dowladda federaalka, go'aanka ay gaadhayna go'aan Soomaaliya oo dhan waxtar u ah. Waxaa kaloo isagana ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad garanaysaan, isaguna madaxweynihii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud weli waxyaabaha qaarkood aan ku raacin, go'aanka waa ku raacay. Wuxuu yidhi waa sax in Imaaraadka dalka laga saaro. Kuwo badan ba aragti waxay gadayaan, waaya nimankan haddii Qadar dalka laga saari lahaa waraaqahan oo kale ma soo qori lahaayeen? Waayahay, su-aal jawaabta waxa weeye, Qatar iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Dowladda Qatar Soomaaliya ma dowlad dhibaato ku aba? Siyaasiyiinta way la socon karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Sacuudiga la socon karaa, madaxweynaha Soomaaliya Turkiga la socon karaa, madaxweynaha, laakiin Ilaahay baa kugu dhaariyay, anigu dabcan nin reer Puntland aan ahay, afka shacabka Puntland baan ku hadlaya. Dekadda iyada waxa naga qaatay Imaaraat, 30 sano uu saxiixay. Maanta shaqaalihii dekadda Boosaaso baa shaqadii laga fanishay. Rag 30 sano carruurtooda xoogooda ku korsanaya, xamaali ahaa, baa maanta banaanka taagan oo wiilal yaryar oo Imaaraatiya oo DP World la dhaho ay canshuurtooda inay qaataan, dekadna u ballaarin, wiishash keenin, dhabarkooda wixii ay ku xamaalinayeenna ka cuna qabateeyey. Waaya, dekadaas shacabka Puntland oo dhan baa laga haystaa. Yaa ka haysta? Shirkad Imaaraada oo heshiis khaldan oo been ah oo tugnimo ah lala galay. 15 sana kasoo wareegtay, maalina nooma dhisinay. Noo tababaray 10,000 biiri, waa idiin tababaray ciidamadaas. Laba qabiil hadda, Cismaan Axmed iyo Cumar Axmed hadday isdilaan ciidanka la celin kara maaha. Waxay ku magacaaban yihiin ciidanka booliiska, ciidanka birmadka booliiska ay baday ku magacaaban yihiin. Wuxuu u abuuray keliya waxa weeye fidno. Daacishna isagaa abuuray, ciidankana isagaa mishaar siiya. Daacishta annaga Imaaraadkan ugu beeray, ciidankana isagaa siiya. Wuxuu ku leeyahay ciidanka waxay la dagaalamayaan Daacish bay la dagaalamayaan. Markii Daacish la dagaalamayeen, ciidanka ugu khasaaraha badan oo meeshaan ka dagaalamana waa ciidanka Daraawiishta Puntland wey. Habeenkii shacabka Boosaaso kama seexdaan diyaarado waaweynaaday oo Ilaahay baa weyn oo waaxid oo Suudaan duqeeya oo ummadii hurdala-aan ku riday oo tarniigga qafiska qaadayo afar jeer bay habeenkii degaan. Waxa baabuur Cabdibila ah oo Suudaan loo wado oo meesha ka degi jiray, Ilaahay baa loo sheegtaa jiray, Ilaahay baa loo sheegtaa. Saldhigaas anoo Yacquub Siyaad inaan fash diyaaradda dul marayso duub lacagta baalka igaga baxday, Ilaahay baa loo sheegtaa. $5,000 waa dhanta haddaa maanta soo xisaabsado inaan saldhigga keliya ummadda aan tuso meesha ku yaala. Baarlamaanka Puntland lama marin saldhiggaas, ummaddu khatar ku ahaa. Haddii hadda Xutiyiintu soo duqeyn lahayd ka war bal dhibaatada intaa la eg aniga maxaa i geliyey? Waxaasoo dhan dadka reer Puntland waa ku baraarugsan yihiin. Dadka reer Puntland adduunka waxay ugu necab yihiin Imaaraadka ugu necab yihiin. Dadka reer Puntland iyo Jubbaland maanta waxay soo dhaweynayaan go'aan kasta oo dowladda federaalka ah ee uga hortimi Imaaraadka. Meesha dowladda federaalka loogu taageero badan yahay maanta waa Puntland iyo Jubbaland wey iyo waqooyi bari Soomaaliya. Saddexdaa deegaan baa loogu taageero badan yahay maanta. Maxaa keenaya? Labada hogaamiye ee meeshaan jooga, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, anaa idin caddaynaya, keliibyaa laga haya. Nimankaani waa fuliyayaal weeye, ma aha niman iyagu go'aan soo gaari kara, masiirka dadkooda ka fakari kara, iyagu waxa ay rabaan ama Daarood rabo dadka u sheegi kara ma aha. Iyaga iyo culimadii Daarood isma salaamaan, iyaga iyo culimadii siyaasiyiintii tolkood ahaayo Daarood isma salaamaan, iyaga iyo isma salaamaan. Maalin kasta saddex iyaga la aragti ah oo dhuusa kantaroolayaala Bay wataan oo meel u fadhiya. Go'aankaas ee dowladda federaalka maanta ay soo gaartay magaalada Muqdisho maxaa nabad ka dhigay? Qodobkaas idiin dul istaago. Muqdisho maxaa maanta nabad ka dhigay? Dad badan baa la yaaban. Warkaale, meeshii Xamar ahayd oo intaas sana qarxaysay oo ololeysay oo dadkii dhiigbaxayeen, maanta meel ka nabad badan 100% ma jirto Soomaaliya. Xamar baa ugu nabad badan maanta, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagay. Waa lis war maxaa Xamar dhacay? Xamar waxaa dhacay markii la xiray saldhiggii uu ku lahaa Imaaraadka, Imaaraadka oo afkaartiisa laga diiday. Fahad Yaasiin maanta ma uusan joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Imaaraad ka amar qaato, wuxuu ku duuli lahaa maanta Fahad Yaasiin buu ku duuli lahaa, wuxuu ku duuli lahaa Farmaajo ku duuli lahaa, isagii Sheekh Shariif baa isdili lahaa. Halka Imaaraadka ay Sheekh Shariif iyo lacag soo siin jireen, oo ay soo siin jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag soo siin jireen, oo ay Khayr Madax Sabuul lacag soo siin jireen. Waa nimankii saldhigga weeraray wey, nimanka Imaaraadka ka amar qaata. Markii la weerari waayey, iyagaa weerar soo qaado, saldhig weeraray. Imaaraadka marka waa fidna wey. Waxa uu Yeman ka sameeyey documentary baa laga diyaariyey, waraysta. Nimanka isimada ah dumarkooda lagu horfuuli jiray. Wallaahi culimmada masaajidka inta lagala baxaa la dili jiray. Gabdhaha ragga siyaasiyiinta ah ee iyaga u shaqeeya gabdhahooda habeen markii la iskala bixi jiray. Kuwa ka soo horjeeda ee xabsiyaasha ku jiray u galmoon jiray Imaaraadku. Imaaraadka waxyaabaha uu sameeyo haddii lagaaga warramo calo, maxaa waddankan Soomaaliya fakhriga ugu wacan? Isagoo Sacuudiga xiriir la xiran kara oo ka taajirsan Imaaraadka, isaga oo Turkida oo kuu shaqaynayso, shidaalka ay kuu soo saarayso, aad ku shaqaysanayso, ciidanka kuu tababarayso, oo hubka ku siinayso, ciidanka ku siinayso, oo iisheeg aad leedahay war wixii jirjira meelahaas adaa Baqradaar iyo haystay, bal wax iga ilaali aad dhihi karto. Bakistan oo nuclear haysataad xiriir la xiran karta oo dal islaamka ay hormarayo qiyamkooda ka fakeray, adiguna qiyamkaada aad ka fakeri leh. Imaaraad xuna oo qashina oo Yuhuuddu isticmaasho oo isagaba kelibiya laga hayo, maxaa anagu dad Soomaaliyeed baa nahay aan kaga warwareegayna? Waa ayaan daro lixaadkeeda leh in maanta qof Soomaaliya uu Imaaraad taageero. Kolley Puntland lagama taageero. Shacabka Puntland anaa xogtooda idii haya iyo Jubbaland Imaaraadka ma taageeraan. Shacabka Puntland iisoo qora, ma Imaaraad baa taageerdha? Iisoo qora. Imaaraadka khasaaradiisa kow adigu ma ogid? Wuu ogyahay qofka Puntland jooga khasaarihiisa, waa ogyahay. War iska dhaaf wax kale, ciidamada Puntland buu kala fadilaa. Ciidanka isagu mishaarka siiyo oo aan Puntland u dagaalamin, oo laba qabiil isdilay aan kala celin karin, oo isagu meeshan ka qortay Puntland oo calooshadu shaqaystayaasha kooda bisha mishaarka usoo dhacda, kan Daraawiishta ah oo difaaca kula jira oo Daacish la dagaalamaya oo maalin kasta ii sheeg dhibaatoonaya, Ilaahay baan ku dhaartay weelaha Rasuul inuusan 3 bilood mishaar qaadan. Daacishta laftirkeeda annaga Imaaraadka nagu beeray. Daacishta laftirkeeda annaga Imaaraadka ku beeray Puntland. Puntland argagixisadu ma joogto, argagixisana ma timaadeen. Daacish isagaa ku beeray. Ninka waxaa la dhahaa Laahoor baa la dhahaa, xabsigaa lagu dhex dilay. Maxaa la qarinaya loo dilay? Sir badan buu hayay, Imaaraadka u shaqayn jiray. Isagii Siciid Cabdullahi Deni isku xulufay ahayd, isku WhatsApp bay ku jireen. Shacabka Puntland iyadoo laga qarinayo xogta ninkan baa waxaa lagu dilay qolka Siciid Cabdullahi Deni ku dhegan. Rag saraakiila oo noogu qiimaha badnaa inta la yidhi dagaal baa la gelayaa Daacisha baa meesha lagu laayay. Marka Imaaraadka khasaaradiisa Puntland iyo Jubbaland bay taallaa. Gaajada ka muuqata dadka Puntland, gas baa ka kacaya, gas wallaahi dadkaasaad ka garan kartaa. Waa soo dhaweynaynaa afka shacabka Soomaaliya anoo ku hadlaya. Dowladda federaalka tillaabay qaaday. Shacabka kuwa dowladda federaalka ku jira oo Imaaraadka looga shakisan yahana waxaan qabaa xabsiga inay dhigto dowladda federaalka, xabsiga in la dhigo ninkii mas-uul ah ee dowladda federaalka ka tirsan ee go'aamadan ka hor yimaada oo Imaaraadka looga shakeeyo inuu xiriir la leeyahay, xabsiga hala dhigo. Hada wasalaam. Waayo, waxaan dul istaagayaa Siciid Cabdullahi Deni khudbadiisii baan saddex qodob ka dul istaagaya. Qodobka kow, wuxuu sheegay cayda. Wuxuu yidhi dhalinyarada siyaasadda xiiseysa, waa dhegaysateen, dhalinyarada siyaasadda xiiseysa ee rabta inay siyaasadda Soomaaliya gasho, ereyada qadafka ah maanta ku hadlaysaan, beritoole markaad siyaasadda soo gashaan bay idin dhaawacaysaa, cayda iska daaya. Hadda waa ninkii dhammaa oo wasiirkiisii Hindiga ahaa oo caayayey Ciise Maxamuud, oo caayayey Dhulbahante, oo caayayey Ogaadeen iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waclada ku sheegayay wey, xukuumaddiisa oo usoo dhiibayey wey. Waa ninka CBB intuu samaystay dadka u caaya oo akhlaaq aan lahayn, aan diin lahayn, mishaarka ku siiyo wey, iyadoo ciidanka Puntland bilaa mishaar yihiin. Ninka waxa cay dad ka waaninaya Saciid Cabdullaahi Deni waa naagtii sharmuutada ahayd oo dhilaynimada laga waanayay oo leeyahay heblaayo laa taqnadu min raxmatillah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, heblaayo dhilaynimada iska daa, oo nin ay la ballansaneed aragtay oo tiri culimo waa lii taagan yahay ii dheereeya. Siciidki intuu baarlamaanka Puntland soo hor istaagay lahaa Xamar waxaa ku nool shayaadiin, waxaa ku nool qashin, waxaa ku nool Al-Shabaab, waxaa ku nool meel nadaafad lahayn, meel dhimatay, waxaa noocaas waxba ku darsanmeen. Ninkii lahaa oo baarlamaanka Puntland ka hor lahaa barqamaalka baa maanta intuu haddana soo istaago dad wuxuu ka waaninaya cay iyo akhlaaq xumo ka waaninaya. Golihiisa wasiiradana waa aragtay say u hadlaan, isaguna waa aragtay si u hadlaan. Ma ninkii intuu soo istaagay Saciid Cabdullaahi Deni lahaa annaga Koonfur iyo Xamar waxba ku darsan mayno oo madaxda halka caayiyey oo shacabka halka caayiyey baa maanta Wuxuu cid ka waaninaya cay iyo afxumo ka waaninaya. Aniga niyo ha ii baqin, haddaa kuu sheegayahay. Aniga Yacquub Siyaad baa la dhahaa, ha ii baqin. Maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed adigu aad dhaliilaysay oo Nuur Dugle la xoreynayey oo masaajidka Caligaduud la xoreynayey oo Masagawaay la xoreynayey oo Caadi Camaara la xoreynayey, Moqokori iyo Maxaas la xoreynayey, ilaa Xaradheere, warbaahintayda aan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya bilaash baa ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka halkaa degan ugu shaqaynay. Adiguna intaad baarlamaanka hor istaagtay baad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caayaysa. Hal maalina dagaalka aad ku jirto oo Daacish kaama barbugaandeen. Maalin kasta dadka dhintaan sheegay, inta dhaawacaan sheegay, qabiilada meesha cibaadaystay baan sheegay. Dadka warbaahinteeda daawanaya markhaanti alle ka yihi. Nin mustaqbalkayga aniga Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Nin Yurub joogaan ahay oo citizen Jarmal ah, se sidaada uma dhaqan xumi. Aniga ha ii dardaar warin. Kuwa adiga ku dhegaysanayna waa ku yaqaanaan wax dhintay oo aan akhlaaq lahayn oo aan tarbiyad lahayn oo aan diin lahayn oo siftiya inaad tahay. Dadka adiga shalay meesha kugu imaanayay baa ku og, xataa kuwa tiktokarada ah oo lasoo karaystay oo aad kotokotoka doorsiisay oo sidii lo'dii kuu dhegaysanayay baa xataa ku ogaysa waxa ku dhex jirin. Xalay wejigaaga nacalada ka muuqatay waxaa lagu moodaya doofaar 85 jeer naarta la geeyey, saciire inta la geeyey laga saaray baa lagu steak dab la saaray oo la shilay baa wejigaaga xalay u ekaa. Waxaa waa salaad la'aanta iyo nacalada kaa muuqata wey, iyo Imaaraadkan u tahay fuliyaha u tahay oo kiliibyada kaa haya adoo qaawan telegramkiisa dhex taalla wey, iyo walbahaarka ku haysta. Qof adiga cay, xukuumadda oo dhan baa dadka cayda. Xukuumad culimmaday caayaan, cid kastay caayaan, qofaysa dadka diimahooda iyo waalidiintooda xataa u gafaan. Markaas adiga dad cay ka waaninaysa. War adiga nafta cayda mooyadaa waskaliya adigu taqaana cayda. Waxa afkaaga ka baxay oo aad shubayso oo aad daldalaysa cay maaha maalin kasta? Dadkaas Xamar degan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan aad kula kacaysa cay maaha maalin kasta? Kuwa siyaasiyiinta iyo kaa fikir duwanoo tolkaayo kula dhashay waxaad kula kacaysa cay maaha maalin kasta? Markaas waxaad leedahay waa lagu caayaya, ma waa lagaa dhaansanaya weliba. Adiga iska dhaaf, adiga dhagoosha qabta xataa laga dhaansanaya. Maanta kadibna dagaalkaaga waa joojiyey. Shacabka Puntland waa ku arkay, dhagoosha u jeesanaya, dhagoosha baa hadda kadib xogteeda soo qufaya, saa usoo qufaya, mashaariicda qaadatay, meelahay qaadatay, waxyaabahay gashay, inta wax haday oo dhan shacabka Puntland anaa usoo bandhigaya. Waaya, qodobka labaad baa dul istaagaya. Wuxuu sheegay midnimada dalka iyo inuu Xamar aadayo. Oo Xamar waagi hore yaa kaa hortaagnaa? Inta 3 sano markay dadkaani gaajada la baktinayeen oo mashaariicdii aa ka xirtay, laamiga hadda dheeroo Xarfo ilaa Gaalkacyo, Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo gelaya, dowladda federaal ku dhistay, aad dadka ku caayaysay, oo mashaariicda Puntland inta lacagta kaashka aad jeebka ku shubanaysay, mama hadda markii lacagta Imaaraadka lagaa jaray oo saldhiggii Boosaaso ku yaalay la xiray oo diyaaraddanbo Imaaraadka aysa imaanayn oo Imaaraadku qalabkiisa urartay baad waxaa la soo istaagaysaa midnimaan rabaayo Xamar shirka haddiina loo yeero waa tegaynaa. Cid kuu yeeraysaan jirin adiga Axmedoobe, cid idii baahan baa jirin, cid dastuurka Soomaaliya idin weydiinaysaa jirin. Daarood Xamse Cabdibarre iyo Firdhiya ka mas-uul ah. Raggaas waxay usoo qaadaan baa Daaroodna leeyahay. Adigana cid wax ku weydiinaysa ma jirto. Xukunkaaga maanta aad dhamaysato, aadaa wasalaan. Haddaad intaas aad nabad kusii gaari weydo sooma, xabadda Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Annagaana u diyaara inaan xabad kugu bilowno berri. Waxaa tiraa Xasan Sheekh Maxamuud baa u shaqeynaya. Waa u shaqeynayna, Xasankaa u shaqeynayna inaan ummadda kaa qabano. Haddii Xasan dan ugu jirto, wallaahi billahi tallahi gacanta taagay waa fulinayna, qasam biaayaati illahi. Laakiin ummaddan in mustaqbalkooda lagaa qabto waa waajib. Midnimada marka hadda markuu kursigii soo dhawaaday oo doorashooyinka soo dhawaadeen oo wax walba soo Imaaraadkii dalka ka baxay, waxaa taagan tahay ha Xamar baan tegaynaa. Xamar shalay Fahad Yaasiin baa joogay oo Farmaajaa joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud xabad la dhacay. Adoo Xasan Sheekh Maxamuud gonna buu ahaa, maxaa Xamar kuu diiday? Imaaraadka kuu diiday. Fuliyaa tahay adigu, nin go'aan gaari kara ma tihid, nin lagu shaqaysanayo oo hadba WhatsAppka aadaya baa tahay ee ma tihid nin isagu waxa uu Xasan ka rabo intuu hor fadhiisto u sheegan kara ma tihid. Waxa Daarood ka maqan intuu Xasan Sheekh Maxamuud u tago u sheegi kara ma tihid. Marka adiga fuliyaa tahay, iska aamus. Marka waa ku dhex saqiirta adiga Yacquub Siyaad ka soo dhamow. Shacabka Soomaaliyed waxay ku leeyihin adiga Yacquub Siyaad soo kala adkaada. Markaas baa waxa lagu weydiinaya siyaasad iyo arrimo kale lagu weydiinaya. Qodobka ugu yaabka badan uu sheegay mataqaan, qodobka ugu yaabka badan waxa weeye inuu leeyahay Somaliland baa annaga dhul naga haysata. Oo yaa u sheegaysa ciidan? Maxaa ciidanka u fasaxi weyda Ceergaabaha soo celiyaane? Soo adiga Dhulbahanto marka uu aadayo Isaaq raba inuu iska celiyo, soo adiga Dhulbahantaa dhabar ka qoryo qoryeynayo oo la dhulkiina ha doonanina iyo maamulkiina ha samaysanino, Isaaqa ha iska celinin. Soo adiga jinka Isaaqa kugu jiro oo deegaanka intuu Ciro la kulmay u saxiixay, ma yaa u sheegaysaa? Marka ma dadka ciyaalka yararka tiktokerka ah baad ku nafisaysaa? Ma nafis ba intaa kaa tahay? Niyahow, waa saqiirta wallaahi, waxba kuguma inaa iska aamustaa laguu qaatay. Caawa anna waxaa ceeb waa inaan khudbadda intaa soo qaatay aan ku dul istaagay. Se shacabka Puntland maanta waa ku arkeen, wax gacan kugu jiraa ma jiraan, cid war ku weydiinaysaan jirin. Haddii caawa mikrofon lala dhex maro, noolaha loogu nacabiyaa Puntland baa tahay.
Madaxweyne Puntland soo maray oo nacayb heer loo jeclaado buu lacag u bixinaya. War jacaylka Ilaahay baa bixiya. Adoo aan lacag bixin baa dadku aragtida iyo geesinimada iyo go'aamada. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dadkoo dhan baa yaqaanay. Maanta Puntland Xasan Sheekh Maxamuud baa laga taageeraa, Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud baa laga taageeraa, Waqooyi Bari oo tolka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa laga taageeraa. Muxuu kasbaday? Aragti buu leeyahay. Adi aragti baada lahayn, markaasaad rabtaa inaad madaxda qaranka isku dhareerisid. Halkaasaan kaaga baxaya qodobkaaga. Maantana Imaaraadka u duulay diyaaraddii Abu Zubaydi lagu qaaday, ninkii kii goonid goosadka Yaman, diyaaraddii lagu qaaday baa isagana saaka aeroboortka magaalada Garowe looga qaaday. Se hadda 7 maalin ma joogin, maxaa loo qaadaya? Waxaa loo qaadaya maxay tahay? Haddana cajalad kale soo gelinaya intii xalay uu sheegay oo ahaa inuu Xamar tagay uu ka noqonaya. Wuxuu rabaa inuu dhaho golaha wasiiradan fariisiyey, waxaan qadaacayaa golihii wasiirada dowladda federaalka inaysan Imaaraadka aysan ka saari karin Soomaaliya. Imaaraadka inuu difaaco hadda u baxay, wax kale uma bixin. Qodobkaa meel ku qortay, Imaaraadka inuu hadda difaaco unbuu u baxay, laakiin shacabka Puntland iyo Imaaraad isbarte. Waaya, qodobka waxaan dul istaagayaa waqooyi bari Soomaaliya. Wafuudii dowladda federaalka baa halkaa ku qulqulaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay lalahaa meeshaa ma tegayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa nahaab, Dhulbaanta Hawiya ku orkacsanaya saan waraysdejiya. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. War heedhe, annagaa shalay kuwii codka siiyey ahayn. War annagaa shalay dhuusa kantaroolo u ahayn. War nimankaa maamul goboleed bay doonayaan, tolkiina iska daaya. War nimankaan ha usoo raacinina Isaaq. Maanta labadiiba, xukuumaddii Naas iyo Nikaax iyo xukuumaddii halkan Ciro, nimankii Isaaq iyo nimankii Majeerteen, labadaba qacda ka yeedhay. Haddaa si cadeedu kugu sheego, qacda ka yeedhayna wax kale maaha, waa qaca iyagu soo gaarsiiyeen wey. Dowladda federaalka iyo golihii wasiirada meesha tegaya, saldhigga ugu weyn ee military ee Soomaaliya laga hirgelinaya halkaas iyo waqooyi bari Soomaaliya. Kow, madaxweynuhu ilaa iyo Carib Cadeeyo ilaa iyo Og waa booqan doonaa. Waxaa meesha ka dhici doona shirkii golaha wasiirada ka dhici doona. Waxaa meesha laga dhisayaa isbitaal weyn, waxaa laga dhisayaa xabsi weyn oo Cisaaqa iyo gooni goosadka iyo inta Ilaahay caasiday ee lagu xirxiro na waa laga dhisaya. Xabsi weynaaday, Ilahay baa weyne waaxida, na waa laga dhisayaa, sida hoteelkii u dhisan oo abkay qamidnimadiid oo dhan lagu guro. Xabsiga Soomaaliya ugu weyn Laascaanaa laga dhisaya. Bayska military ee Soomaaliya ugu weyn oo qaada ilaa 200,000 oo ciidana, ilaa 300,000 oo ciidana, oo diyaaradaha qaada oo ii sheeg oo wax walba baa halkaa laga hirgelinaya. Qodobka ugu farxadda badan waxa weeye laba ceel oo ku yaalay meesha la dhaho waqooyi bari, labadii ceelba Turkiga lagu wareejinaya. Wafdi ka socda Turkigana meesha waa tegayaan. Sida ugu dhaqsiyaa badan ba hadda wax loogu bilaabaya ceelkooda, shidaalkooda qodnin loogu bilaabaya. Ciday u baahan yihiin ma jirto. Saldhigna waa loo dhisaya. Madaxweynaha iyagu waa wada fariisanayaan. Odayaashii Daarood ee Puntland joogay iyo kuwii Jubbaland joogay iyo kuwii Kenya joogay iyo kuwii Etoobiya joogayna waxay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood. Lafta Gareen waa imaanaya, hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Waxaa imaanaya ninkii Qorqoor ahaa, hogaamiyihii aabihii federaalka Galmudug waa imaanaya. Waxaa imaanaya madaxweynihii Hirshabeel baa imaanaya isagana. Waxaa imaanaya maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa imaanaya. Waxaa imaanaysa cid kasta oo ummadda iyo midnimada Soomaaliya jecel baa imaanaysa. Mucaarad iyo maxaafid baa halkaas laisugu tegaya. Waxaa ka dhacaya caleemasaar aan horey loo arag. Reer Laasacaan waxay la soo baxayaan calankii dheeraa ee caanka ku ahayano 10-ka mitir ahaa. Subaxa midnima jirto oo qarannima jirto oo dalka la difaacaya calankaa la soo baxaan. Dad badan baa weydiiyey, "Garaad, calankaa muxuu yahay?" Calankan waa calankay u dhinteen nimankan awayaashood. Waa calankii diyaaradda loogu duqeeyey Taleex iyo meesha la dhaho Ayl. Nimankan diyaaradda lagu duqeeyey iyagoo Daraawiisha. Waa Geeska Afrika oo dhan ciddii warso diyaarad waagaa maxay difaacayeen? Weligood dadkan dhuusa kantaroole ma noqon. Weligood dadkan dad lagu orkacsan karo oo lagu shaqaysan karo ma noqon. Laakiin weligood mid bay u taagnaayeen: midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaa waxaa lagu dhisayaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab meel kasta ay joogaan cagta baryaa lagu dhisaya. Hadda waa joogaan 25,000 oo ciidana jooga meeshaan ama broganda, 25,000 oo ciidana jooga. Qabiil ahaana Dhulbaanta o dhan baa wada ciidana, gabdha iyo wiilalba. Dhulbaanta oo dhan baa gabar iyo wiilba wada ciidana. Marka meeshaas taliskaasaa laga dhisaya, xoogga dalka Soomaaliya soo degaya, indhaha ummadda Soomaaliyeed ba noqonaysa, caasimad Soomaaliya laga badbaadiyay noqonaysa. Maamul wuxuu noqonayaa dekadihiisa ilaahay Laas Qoray, wadooyinkiisa dhista, mashaariicii shidaalkiisa qota, aan cidna u daba fariisan, midnimada ummadda Soomaaliyeed buu noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay inuu caleemasaarka. Anigu waa ogaa, meeqa jeer, meeqa kilib baan ku sheegay madaxweynuhu waa tegaya, laakiin madaxweynuhu dhaqan xumada Netanyahu iyo Imaaraadka buu ku mashquulsanaa oo soo ooday. Markaas habeen kasta salaatuleyl waa sheekada Ilaahu Xasan iyo Xamse isku dir, Ilaahu Xasan iyo Xamse isku dir. Caloosha haddaa idin kala hadla Dhulbaantana, Xamse Cabdibarre abaalka kow u hayaa. Abaal haddii cid loo hayo, Dhulbahante waxay abaal u hayaan wiilkaa Ogaadeen bay abaal u hayaan kow.
Abaal aan la qarinayn oo aan meelna aan meelaha lala gelgelayn bay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray, dartiis waa u dhiman karaanba, waayo waa madaxweynihii qaranka wey. Madaxweynahan 300 iyo maasaada xildhibaan baa doortay. Hawiye 60 xildhibaan buu ku leeyahay dowladda federaalka. Madaxweynaha dartiis 10,000 oo Dhulbaanta ay ka badan baa u dhiman karta. Abaalkay u hayaanna walaa cadad walaa xisaab. Ereygu dhahana erey kusoo celin maayaan. Waxa ay shalay raadinayeen waxa weeye maamul inay halkaas dowladda federaalka ay ka mid noqdaanoo maamul ka mida maamulada Soomaaliya ay noqdaan. Ma aysan raadinayn inay ama Jarto dhuusa kantaroolo u noqdaan ama Isaaq dhuusa kantaroolo u noqdaan. Qofka walaalkaaga waxa uu doonayaa lala doonaa, haddii kale afkaagaa laga haystaa. Hada wasalaam. Shacabka waxaan la dardaarmaya reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan leeyahay qof kasta calankiisa ha tasho. Kow, qof kasta calankiisa ha tasho. Qof kasta saddex indhood ha yeesho oo ammaanka ku sugayo. Nadaafadda deegaanka inaa ilaalisaan. Ciidamada imaanaya meeshaas iyo madaxda imaanaya jeebkiina wixii aad ka tari kartaan inaad ka tartaan, inaad biyaha u geysaan, inay dadka waxaa haysataan neefafka geela iyo hantidii la aruuriyey iyo dhammaan wixii oo dhan inaad dadka aan meeshaasoo dheragsan oo digir ka dhergay oo hilib ka dhergay oo caana ka dhergay oo martisoor ka dhergay oo shaalal ka dhergay oo cimaamada ka dhergay oo kaale aragoo markay idinka tagaan dhahaa. Barabugaando badan baa laidinka sameeyey. Wax badan oo gobonnimo ah caan ku ahaydeen baa la aasay. Ma ogid, wax badan oo caan aad ku ahayd oo gobonnimo ah baa inta xaggaa laga wareegay baa waxaa lagugu bedelay burush xaar leh. Sayadaa gob tahay dowladda federaalka iyadaa idin soo arkaysa inaad geesiyaal tihiin, dad goba tihiin, masiirka ummadda Soomaaliyeed aad lafdhabar u tihiin, dad Soomaali weligood usoo dhimanayay. Ilaahayna ajarka muxsiniinta ma dayaco. Ogaada, Ilaahay ajarka muxsiniinta ma dayaco. Nimankaas Ingiriis maxay ula dagaalamayaan? Alla dartiisa ahay. Gobonnimada ummadda Soomaaliyeed waxay u diideen in la kala jarana alla dartiisa ahay. Maamulkaana Ilaahay baa siiyey, ciday u daba fadhiyaan ma jirto. Gobonnimada lidinku yaqaanay inaad wafuudda kusoo dhaweysaan. Halka waxaa ka soo baxay Puntland, shacabkii Puntland waa soo socdaan, walaalihiin ahaa. Boosaaso, isimadii gobolka Bari, kuwii Karkaar, kuwii Hayland, kuwii sheeg Nugaal, kuwii Mudug, dhammaantood waa idiin imaanayaan. Kuwii Xariirland, cid kastaa idiin imaanaysa. Kuwa kale Jubbaland waa idiin imaanaysaa. Tolkii waa idin soo garab istaagi doonaa. Cidda kale ee Soomaaliyeed oo awalba midnimo Soomaaliya meel lagu kala jaray qof ka maqnaanay ma jira, iyaguna waa idiin imaanaya. Guuleysta adan leeyahay. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum.